Waxaan joognaa maanta magaalada Beledweyne, xarunta UN-ka. Waxaan ku qabannay, waxaa riidahayga taagan guddigii kumitigii oo madaxweynuhu u xil saaray hawshaan oo falaadka iyo biyobaxadii Beledweyne ka dhacday. Waxaan halkaa isugu yeernay hay-adihii internationalka iyo dhammaan si oo arrintaasi wax looga qabto. Dabcan arrintaasi waxaan ku faraxsanahay in ay eela joogeen kumitigii wasiiradii ka socday oo aan dhammaantayna halkan u joogno in laga qayb qaato oo aan mataqaanaa coordinate garayno wax alla iyo wixii effort ah oo ay bixinayaan hay-adaha internationalka ah. Waxaana isla afgarannay runtii in laga jawaabo oo jawaab fiican laga bixiyo. Dabcan dadka Beledweyne ay saamaysay fatahaadda oo ku barakacay ilaa iyo 245,000 ilaa iyo 50 ayay u dhexeeyaan, 250,000. Guud ahaan Hirshabeelle ilaa iyo 500,000 ilaa iyo 450,000 ayaa webiga reerihiisa ku barakacday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan guddiga oo runtii aan mar kastaahay hawshan u taagan. Annaguna waxaan halkan u joognaa inaan idin caawinno oon garabkiina istaagno, howl allaalay hawshii la qabanaya idinla qabanno. Dabcan dadka inta badan waa laga soo saaray go'doonkii, laakiin biyo dhaamintii iyo dadka in loo helo guryihii iyo shaltaliskii iyo cunnadii intaba waa insha Allahu tacaala ka shaqayn.
Waxaan maaragtaa ku faraxsannahay maanta inay nala joogaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo run ahaantii garab istaag mug leh nala soo garab istaagtay, maadaama aan nahay guddigii loo xil saaray in ay ka jawaabaan arrimaha daadadka ee magaalada Beledweyne. Runtii waxyaabo badanna way noo qabsoomeen. Halkan maanta waxaan u fadhinay coordination meetingkii oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ee ka shaqeeya deegaanada Hirshabeelle. Runtii kuwa badanna maaragta meeting way kasoo qayb galeen, intii kaleeto oo aysan u suurtagelinna waxay uga soo qayb galeen habka fogaan aragga ah. Aad ayaa maaragta arrimihii emergency-ga loo galay.
Maareynta musiibooyinkan oo noo yimaaday shalay ilaa iyo maanta. Maantana shirkii ay isugu imaanayeen hay-adaha internationalka iyo UN agencieska ee looga hadlayay fatahaadaha, arrimaha fatahaadaha. Runtii shir muhiim oo ahaa oo intii Beledweyne joogtay iyo inta dibadda ku maqan, inta Muqdisho joogtay oo fogaan ariga ayadana ugu qayb gashay. Runtii waxay muujiyeen dareenkooda, nala wadaageen, waxayna garab istaagna waa noo muujiyeen. Magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday oo dadka tiro intaas la eg dadkii deganaayo dhan ay ku barakaceen 200 iyo dhowr kun, Hirshabeellena ay guud ahaan ee tahay 400 iyo xoogaa ilaa 500,000 dad gaaraya ee tahay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmud degdega. Guddoomiyaha markii abaarta ay jirtana waa nala joogay, hadda daadadkii ay yimaadaana nasiib darradana haysata oo Soomaaliya guud ahaan haysto, caalamkana haysatay ka mid tahay in marna dadkii biyo la'aan ay u dhibaatoobaan, marna biyihii ay dhibaateeyaan.
In xaruntan ay tahay xarunta ay ku soo xirmayaan oo warbixinada iyo waxa ay haayaan ay ku soo shubi doonaan. Meeshaan ayaana yani noqon doonto xarunta laga kala hago gargaarka, haddii aan lahayd maxaa la yidhahdaa wixii markaas la haayo, meesha sidii loo kala agaasim lahaa iyo dadka si ay u kala daran yihiin iyo meelaha dadka yani u baahan gargaarka ay u kala sugan yihiin. Meesha nigala hagaayo waa halkan. Ma aqbali doono in hay-ad ama qolo waxa wada intay iska baxdo meel iska tagto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.